Qarax xooggan ayaa laga maqlay maanta oo Axada goob mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Istanbul, sida ay ku warantay warbaahinta dalka Turkigu, waxaana la sheegay in dhowr qof ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Qaraxan oo aan la ogeyn waxa sababay ayaa dhacay wax yar kadib 4tii galabnimo, kaasoo ka dhacay waddada caanka ee Istiklal oo inta badan dalxiisayaasha iyo dadka deegaankaasi isugu yimaadaan. Telefishanka NTV ayaa sheegay inay jiraan ugu yaraan 5 ilaa 10 dhaawac ah, waxayna soo bandhigeen adeegyo gurmad iyo boolis oo la dhigay goobta. Sawirro lagu faafiyey baraha bulshada xilliga uu qaraxu dhacay ayaa muujinayay holac ka kacay goobta. Jugta qaraxa ayaa sidoo kale laga maqlay meelo fogfog. Waddada Istiklal ayaa waxaa hore u saameeyey weeraro xidhiidh ah oo lagu bartilmaameedsaday sannadihii 2015-kii iyo 16-kii, kuwaasi oo ay sheegatay kooxda Daacish. Axmed Doolhon, Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.